Saaxiib, ka war fiican tahay? Ka war maanta magaalada Hargeysa iyo roob ka da'aya? Haye, dadkan kabaha gacmaha ku qaata markuu roobku dao, maxaad leedahay? Ma gacmaha ogaa muhiima mise kabaha muhiima?
Arwey saxsan inaha qaateen.
Waa saaxiib, kabihii gacantaad ku qaadatay miyaad ka baqanayn inay wax kaaga dhacaan?
May.
Hee.
Qoltana ma
Dee iminka kabahaagaasi markaad kabihii gacanta ku qaadatay, lugaha wax kaa geli karaan, biyaha waa la iskala socdaa markaa yaa. Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta adduunka joogtaan. Maanta waa magaaladii Hargeysa oo rooban, roobku waka kabahaas la dhex qaadaynaa insha Allah. Balse magaaladu u eg tahay markuu roobku doo ayaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Dibanaanu dalaayadaydii ayaa maanta soo qaatay insha Allah. Muuqaalkan kaga bogo magaaladu markay rooban tahay. Let's go. Haddaba inamadiya ob horta waanaa la dhex qaaday kow. Wallaahi waad muquuranaysa markaa way waalatay kabihii markii way qoyeen. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin insha Allah. Halkan hadda aynu maraynaa waa meelaha ugu marka laga hadlayo dooxa. Biyaha waxay ka yimaadeen waa xisbigii, xaafado badan ayay soo mareen. Marka ninka qudhaatee maanta dhex maraya biyaha waa nin dallaayad sita. Xaafaddan shirka caanaleyda amba waxa weeyaan xaafadihii leynka bileyska, kolba waxa u taqaana ayay noqonaysaa. Waxa weeyaan roob aad iyo aad u badan ayaa magaaladii Hargeysa ka da'ay. Roobku marka uu magaalada Hargeysa ka da'o qaabkan ayuu ekeysiiyaa. Iminka waddadu saas ayay u eg tahay. Roob fara badan oo meelaha kala duwan ka yimid ayaa halkan mara. Maanta riski baynu qaadanaynaa. Riski ayaan qaadanaynaa waxa weeyaan waxaynu dhex maraynaa biyahaas. Meeshaa la dhex mari karo ma inaan baska ka soo tallaabay noqon, dib baan noqonayaa. Halkan ayaan anu ka soo tallaabaya. War meesha way waalatee. Halkan inaynu dib uga noqonno mooyaane halkaasaynu marnaa. Dee waa waaliye. Wuxuu yidhi halkaasaa la isku soo qaadayaa. Bismillah, waan isku qaadaynaa. Kow. Saaxib, waxaad ka warantaa maanta dadkan waxaan tusayey jawiga roobkan iyo waxa weeyaan magaalada Hargeysa u eg tahay.
Maxaa dugaysa marka?
Bal ka waran markaa.
Wallahi
Wejiga iskaga bahayna, xaggan horuun baynu arkaynaa.
Wallahi de waa nimco.
Waay.
Waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo.
Maasha, magaalada Hargeysa waxaad moodaa iminka door kasta roobkuu ka daa. Biyuhuna aad bay u bateen.
Waa.
Markaa ma jawigaa isbedelay, ma biyahan oo kale ka war?
Horta niyo how Hargeysa sanadkan sanaday ka roob badantay ma jirto.
Waan gar.
Laga soo bilaabo bishii saddexaad ilaa hadda uu da'ayay roob.
Maasha Allah. Marka
Bishii ugu yartay wuxuu ka da'ayaa saddex afar mar buu da'ayay.
Waan gar.
Hadda bishan oo kale imika bishii sagaalaad bay ku jirnaa, soo ma? Waa dhammaad. Wuxuu ka da'ay hadda afar jeer markay ugu yartay, haddaanay kaba badnaynba.
Maasha Allah.
Mushkiladda laakiin jirtaa waxay tahay magaaladii Hargeysa maalintii uu roob da'o cid isu bixi mayso.
Kow.
Waa bilaa drainage. Imika waxaa la doonayaa biyahaasi dhulka hoostiisa inay maraan bay ahayd.
Oo la habeeyo.
Oo dee la habeeyo, drainage in laga dhigaa bay ahayd. Oo biyuhu ay maraan.
Inkastoo hadda ay biyahana ka yimaadaan xagga iyo xisbigii iyo xaafadaha sare idaacadda.
Idaacaddu maan Hargeysa ka mid ahayn. Meel walba waxaa la doonayaa markuu roobku da'o inay biyuhu ay drainage ay maraan, wayna jirtaa mar walba.
Way ka mid- Waa talo wanaagsan.
Soo maad fahmin?
Biyaha welibana sanadkan dee waa biyo badan.
Waa biyo- Taas horta waa horta inaan ka faa'iidaysnahay noo dambayse.
Qaabab badan baynu uga faa'iidaysan karina.
Horta biyahan u balyaa inaga farsamay inaga imika inagu inaga wayn mari karlaan.
Kow, wallaahi kaasoo ani horta kabii way qoyeen. Adiguna ka daran.
Haa.
Waay.
Marka hore waxaaba in laga faa'iidaysto ka horeysa. Inaga horta biyahan sidee baynu inagu mataqaanaa dee inagu uga badbaadnay? Inagii baan ka badbaadayna imika inaga wataa waddada way xidhan tahay, meelaan marnaa ma jirto.
Wallaahi wabillahi.
Marka inagu aynu iska basrino ayaynu dee ka faa'iidaysan karnaa.
Aad iyo aad.
Haddaba
Bal waynu iska sii lugayn doonaa. Walaal, aad baad mahadsanta. Magacaagii?
Cabdiraxmaan.
Al oo isku magac bayna.
Aad baa masantaa, magac wanaagsan weeyaan.
Haa, maanta waa barnaamijkeena ila lugee. Haa, tiim Hargeysa ma ku xiran tahay? May, waxa weeyaan waa YouTube.
YouTube?
Haa.
Maya, kuma xidhin laakiin.
Waxyaalo badan oo magaalada ayaanu soo gelinaa. Ya xertan laftarkooga Waynu la hadlaynaa. Asalaamu calaykum. Oo bal iska warrama, idinku dallaayad weyn ba ku jirtaane. Yaa maanta magaalada Hargeysaynu jawigeena daawanaynaa. Ka warran jawiga Hargeysa maanta iyo roobka markuu doo? Maasha Allah. Laagtan maxaa la dhahaa?
Laagta magaceeda lama garanayo.
Caagii Gargaarin weyn.
Cadwa Gargaar.
Maasha Allah. Markuu roobku doo magaalada Hargeysa, ka warran xagga isku socodka iyo bulshada?
Laagta xagga isku socodka iska yar, dadku jooga iska yar jaam, wakiilada lagu istaagaa biyaha.
Jaam baa dhaca. Maxaynu leenahay markaa?
Alxamdulillah, waa nimcaan leenahay.
Barwaaqaynu ku sugannahay. Ayood maasanta. Ninka yarina waa roobkiibuu ka qaryooday. Laagta ugu weyn ee waxa weeyaan dooxa Hargeysa tagta ee Gargaar hormarta baynu maraynaa. Biyuhu waa kuwa la dhex qaadi kari maayo, naftaa inaga baxaysa. Marka halkanaynu iska maraynaa, halkanaa la marayaa maanta. Waa saaxiib, kabii gacantaad ku qaadatay miyaanad ka baqanayn inay wax kaaga dhacaan?
May.
Hee.
Qoltana ma qoyada ma.
Dee iminka kabahaagaasi markaad kabii gacanta ku qaadatay, lugaha wax kaa geli karaan, biyaha waa la iskala socdaa markaa. Yaa war Hargeysa waa ruwaayad, gacmaha ayay ku qaataan kabaha. Marka ma lugahaagaa muhiima mise gacmaha muhiima? Laagtan waa tan, waa la mari kari lahay. Halkan waa Gargaar, aad iyo aad ayay biyuhu u socdaan. Dee inaynu maanta dadka kala hagna iyo gawaadhida iyo waxaan kuuri biyaha iyo mooyaane la kala bixi maayo. Dad badan ayaa waxa weeyaan halkan iyaga laftarkooga jooga. Halkaasna ishaaradii waa ka muuqata. Dadka faraha badan waxay ka istaagteen roobka, gawaadhidanna waxay u jaakirayaan siday iskugu qaadi lahaayeen. Sax, iskoor fiican tahay. Ka hor maanta magaalada Hargeysa iyo roobka daaya. Haye, dadkan kabaha gacmaha ku qaata markuu roobku dao maxaad leedahay? Ma gacmaha ogaa muhiima mise kabaha muhiima?
Arway saxsan yihiin.
Astaghfirullah.
Lugahooda muhiim.
Lugahoogaa muhiima, haddana gacmahay ku qaadanayeen maanta.
Waa qalad.
Waa qalad.
Kabta waa la helaa, lugta lama helo.
Lugta wallahi la helay, waa runtii. War kabii caadi baad u xidhatee, kabii caadi baad u soo xidhatay dee. Yaa haddaba horaa loo dhaafo. Yaa halkanayn maanta waxa weeyaan ka kala hagaynaa dadka. Ishaaradu akhtar bay tahay, gawaadhida ka imanaya galbeedka ayaa maraya, kuwana waa ay sugayaan. Sidoo kale biyo aad iyo aad bay u badan yihin, waa la yaabay. Waynu maraynaa. Sidoo kale halkan cagaftii dowladda hooseba maraysa, kolley meel baa xidhmantay oo meeshaa xidhmantay ayay ka gaadhaysaa. Hooyadii baa daba socota biyaha dhuraysay. Dadaal badan ayay muujinayaan shaqaalaha dowladda hoose iyo tiim dowladda hoose. Halkan waa laag ka timaada Goljanno, sidoo kalena aad iyo aad markay magaalada roobku ka da'o kala xidha, biyuhu waa khatar. Dadyagu xilligan oo kale aynu dhahna gaadiidka isku socodkooga waa yaraataa. Maanta life baynu kaga jirnaa halkan tiim Hargeysa oo dhan, magaalada Hargeysa baynu wada daawanaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka uu roobku da'o aad bay u jecelin inay daawadaan. Waxaan leenahay markaa nala daawada, wixii tala iyo faallana xagga hoose nagula wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Roobku maanta waa maasha Allah, waa la yaabay. Wasalaamu calaykum. Ka warrama laagtan iyo dooxan maanta. Xilligan oo kale roobabka ka da'a magaalada saynu sheegnay waxa ay kala xidhaan qaybaha kala duwan ee waddooyinka. Waddadan haynu maranaa waa wadda halbowlaa.
Horta jawigu aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Mar dhow cadceeddii baa dhici doontaa. Roobab badan oo ka da'ayey bilii u dambeeyey magaaladan Hargeysa aad bay u qurxiyeen. Biyaha siyaabo kala duwan ayaa ay u baahan tahay magaalada inay uga faa'iidaystaan.